Yaa cunto ku siiya?
Ayadaa ii keento. 11 saac markay timaado ayay bac bariisa ama bac mo baasta ayay ii keentaa. Markaan dhaho, "Hooy, kaali ila cun," ilama cunto. Waxay tirahdaa, "Waa soo cuntayey." Maalinkii dambe maqrib iyo cisho inta u dhexaysay ayaa waxaan ku yidhi, "Kaale, kaale, in soo fadhiiso hooyo." Waxaan ku yidhi, "Meeshaan uma imaana inaan nasto, waxaan u baahanaa ciddeeda." Waxay ku tiri, "Reerkaaga ma aragtaa inaad ogaato?" Haa. Nihow, ani horta aabbahaaga anigoo gabar yar ah oo 13 jir ah ayaan hal habeen kulannay. Meel mugdi aan ku kulannay. Wuu isisirtay, gabar yaraan ahay. Magaciisii horta ma ii sheegin, qabiilkiisana maba garanayo. Ani marka waxaan ku yidhi, "Hooy, maxaad ii dhahday reerkaaga iyo kabtaada dhexda looga jiraa haddaanan micnaha dadka ahay ii sheegi karin?" Waxaan ku yidhi, "Dhib ma lahan, dhanka aabbaha inta iska dhig, adi ciddaadi aawe?" Waxay igu tiri, "Ciddeeda anigoo yaraan ka soo lumay, meeshaan cid joogtaa soo korsatay oo aan ku soo barbaaray." Waxaan ku yidhi, "Aawo ciddaas? Ila hadalsii ama ii geey." Gurigoodii ma xasuusto. Intaasna waxay u samaynaya wax raadraac ah inaanan aniga helin, ama hadday qabiil beena ii sheegto in beri ka maalin ayada aanan dhihin dad naagtaasaa ii sheegtay qabiilkaas iyo dadkii aanan dabagelin. Naagtan horta waxaa laga soo dhaadhiciyey ilmaha meeshaan ku jira wacallo waay, haddaad waalid isaga dhigto oo cunuga qalbigiisii hanato, gaalaa lacag kugu siinayso. Hal bil basaa wada joognay. January 10-keedii, waa hal bil xataa wax ka yaray, aan Garowe tagay. Ilaa January 31-deedii markay bisha marayso bay galab 9 saaca ii timaaday. Waxay igu tiri, intee lugta jaqshaq iga siisay, "Waryaa Cabdiyow, nimankii gaalada ahaaye oo caddaanka wac, waxaad ku tiraahdaa hooyo lacagteeda soo dira, guriga kiradan laga rabaa iyo lacagtaadii ha soo diraan." Waa usoo fadhiistay. Waxaan ku yidhi, "Hooyo, ma inta i tuurtay aan inta lii kaa soo koriyey oo intaan liila soo ekaysiiyey ma haddana lacag lagu sii siinaa? Adduunka taa kama dhicin," aan dhahay. Soos ilmaha yaa agoonta ah oo idinka aa meelaha cidlaha uga tagteen ayay soo korisaayey, soo barbaarisaayey, waxna bartaa. Maahane waalidka lacag kuma siiso, ilmihiina soo tuura. Way iga aamustay. Waxay tiri marka, waxaan ku yidhi marka anaa su'aal weydiiyey, haddaad lacag u baahan tahay, jaamacaddeydii, gurigii kirada layga bixinayay, baabuurraacii, shoppingkaygii, wax walba maxaa iiga soo khasaaraysa? Anoo Xamar joogo ayaa waxaad dhihi karta lacag aan u baahanahay. Way aamustay, wax macnaha jawaaba iimaysan celin. An naftirkayga markaa tuhuna ay galay. Ilmihii dhalinyarta oo college aan kusoo wada kornay ayaan qoraal kula hadlayay, kusoo ayadaa guriga ila joogto, ayadoo ila joogto toos lama hadli karo. Dad kamid ah marka la hadlay waxay ugu yidhaahdeen, "Nihow, waxaa sheegayso weligeen horta ma maqal, inuu qof bil'aadana khiyaanada intaa la eg samayn karana ma ogi. Ee nihow, intay goorgoortaa meesha ka soo baxso." Waxaan ku yidhi, horta waxaan la xiriiraa collegeka, waan bal waa fiirinaa bal wixii jiro. Waxaan isku dayaa inaan meeshaan ka soo baxo. Kuley naagtaana markaa waxay qorshaynaysay, maadaama waxay rabtay iga waysay, inay dhuumato. Kuley marka waxay qorshaysay dhuumasho keliya maahane, dharkaygii, baasaboorkaygii, shahaadooyinkay, kii dugsiga sare iyo kii sideedaadka, shahaadooyin kale oo aan ka soo qaatay seminaaro, macal moobeeladeedii inay hore u qaadato, si ayada wax raadraac ah oo beri aanan looga helin. Wayna samaysay. Jimco ayay waxay igu tiri 4 saac subaxdii camal barqadii, "Kac, khudba aad." Waxaan ku yidhi, "Hooy, khudba lama gaarin weli." Maanta dhan si igu celcelinaysa. Markii dambe waa iska kacay, waa soo qubaystay, qamiis caddaana iyo cimaamad ayaan xirtay, sidii aan guriga uga soo baxay. Marka waxaan usoo baxay aniga lacag yaroo waxaa ii soo hartay aan intaan airportka 2da saac ku dhex xayirnaay, lacag kaash oo ii soo hartay ayaan watay. Waxaan siri marka, "Cabdiyo, saa u imaaday guriga kamaada bixine, bal meel guriga aada ka fogeyn oo aada ka dhumaynin tag, maqaayada shaah ka soo cab, salaadaada iska soo tuko, khudbada guriga isaga soo laabo." Intii aan ku baxay, ma intaa maqaayadda gudaha ugu jiray ee guurtay, ma masaajidka intaa ku jiray guurtay, ma garanaayo. Markaan soo laabtay albaabka guriga, markaan soo garaacay, ku dhowaad 5 daqiiqo ayaa albaabka guriga garaacaya. Markii dambe waa layga furay. Waxaan arkay cidda guriga degneedoo si macnaha la yaab la iisoo fiirinayso. Sababtan ani markii dambe waa dareemayo, waxaa weeye ninkan hooyadii waaba guurtay, asaxaa soo celiyey. Gurigiiyaa hore usoo galay, qolkiiyaan tagay, albaabka haddaan furay, sigsaan xataa ma taalo, shay iskaba dhaafee. Ciddii guriga degneedaa marka waxaan ku idhi, "Maamadii inta degneed aa way guurtay, maxaa mis ogidin miyaa?" Waxaan ku idhi, "Tay u guurtay?" Ma garanayna, baabuur baa u yimid, alaabta way qaadatay. Waxaan idhi markii tay u guuriya macnaa miska guuri anigoonan markaasay tiri, maa wacdi taleefon ma wataa eri. Ani taleefonka niclaha iyo kii weynaaba guriga uga tagay, ilan meel dhowaa aadooya, masaajida aadooya, lacagna ma direyno, kaashaan watay. Waxaa lagu yidhi, "Guriga alaabtaadii waxaa ima yaala miyaa?" May, horey u qaadato wax walbo. Ciddii naftirkooda marka anayba iga shakiyeen. Ani marka qisadii igu dhaca, hooyadaasay kaaga dhuuman kartaa camal li weydiiyey. Qisadii marka aa uga sheekeeyey iyo sidaan uga shakisnaay. Maamadii marka gurigaa joogtay, cunug bay xambaarsaneed, ma way taagneed. Marka way fadhiistay, waxay igu tiri, "Ninkaygaa imaanaayo, ninkaygaa arrintan u sheegaa, intay intaa sijaayadan qaado iyo barkintan qolka iska sii dhex jiifo." Ani jiifi ma hayo, welwel iyo walbahaara ii bilowday. Ilmihiina waxay dhahayeen meeshaas ka soo carar, iyo shakigii aniga i galay.
Horta waa rumoobay oo naagta waxay u dhuumatay inaysan wixii ay rabtay aysan iga helin. Danteedii markay iga waysane inay dhuumato oo taleefanadii iyo waxaana hore u qaadato si beri sawiraanteedii waxa aanan u baahin. Waxay samaysay marka ayada maamada ninkeedii markuu imaaday ayay la hadasho, waxay ku tiri: "Niyo, ninkan saas waaye, ciddii inta degneed waa maamadii, waa iga dhuumatuu dhahoyaa, bal niyo la hadal." Kuley ayadaa la soo hadasho, wuu ii yimaaday ninka naftirkiisa. Marka baqdinaa gashay oo ah dadkan dad is ogmiyaa oo raba ciddaada inuu dhibaateeyo. Marka wuxuu igu yidhi: "Caawa jiifo, laakiin berita subax alla sidii hore waa inaad baxdaa." Ninkii waxaan ku celiyey war ah: intay aada aniga magaaladan cid iima joogto, waqtigaasaan imaaday 10-kii January, cidna kama garanaaye. Waxaan idhi: "Adeero, haddaad isdhihis qolkaaga waa kiraysanay, daashka gurigaa kuu jiifanaa." Wuxuu igu yidhi: "Ma askartaan ku wacaa mise waa baxee?" Waxaan ku yidhi: "Dhib ma lahan, askarba hadday timaado sheekada waan baxaa." Subaxii markaan soo baxay, Daahirow, oo guriga ka soo baxay, labada dhinacaan fiiriyey, meelaan war ka bilaaba ma garanaya, meelaa afka aadii ma aqaan. Hal erayaan dhahay waan xasuustaa, wuxuu ahaay: "Soostii hooyadii aabbaha kuu ahaydna waa ka soo tagtay, waalidkaagii saxda ahayna maadan helin oo meel dhexaa ku luntay." Maalinkaas ka bilow ilaa 20-kii Julaay 2019-kii horta Garowaa sidii wax waalan u dhex wareegaya, anigoo halkaas shay khamiiska ah iyo sarwaalkiisii iyo garankii iyo cimaamadaas wato. Tintii igu baxday, shaarbiya igu baxay, garkii igu baxay, waxaan u ekaaday wax waalan ilaa cidiyihii. Khubays iyo caday warkiis iskaba dhaaf. Maqaayadaha dadka badarkay soo reemaana cuni jiray oo meereysane maqaayad u dhawaa jirto ilaa jidka 30-ka inta udhexayso. Waxaana seexan jiray buundada Garowe, ciddii taqaanaa taqaano, oo jeexa leh hoosteeda. Marmar marka waxaa jirto roob soo da'aayo oo dee meeshaas jeexa biyaha soo qaadaan. Markii lasoo dhaafo buundada oo dhanka loo socdo, maxaa la dhahaa, controlka, hoteelo ku yaallo, hoteelada qarqarkoodaa seexan jiray. Ani marka dad badanaan dhihi jiray dad ii waca, laakiin dhibka jira wuxuu yahay dadka meeshaa joogo xirmay isticmaalaan oo kaar anfac ah, ma soo wici karo Xamar lambar oo meeshaas jiro hadduu kaar caadi uusan ugu jirin. Dadka qaarna lambarada Xamar markaan yeeriyaba waxay dhahayeen: "Xamar ahaa, may ma waceyno, dadkaas kale ii wacdhe." Mararka qaar marka waxaan jiifan jiray masaajida casirka ilaa duhurka inta udhexayso, duhurka ilaa maqribka inta udhexayso, waayo masaajidada xilligaas way furan yihiin oo lama xiri jirin. Ilaa markii dambe habeenkii markiis oo cisho laga baxo waa la xiraa masaajidka ilaa salaada subax ka hor. Daahirow, maalin maalmaha ka mid ah, sababta meesha uga soo bixi doono, Ilaahay baa wuxuu iiga soo adeejiyey gabar yar oo daa'ira. Da'aadeeda saxda horta ma weydiin, laakiin adiga magaceeda Sahra iigu sheegtay, 17 jir, 16 jir meelahaasa ayaa iga caawisay horta mobile inay ii dhiibto oo dadkii SOS aan waco. Gabadhaa marka meel luuqa baan ku kulannay oo jidka 30-ka ah. Roob baa da'ay, marka anigu waan qoynaay, dharkaygii igu qoy ayaan rabay qoraxda inaan xogoo yar ku socdo si ay igu qalalaan. Gabadha marka luuq baa uga daba imaaday, kulley way iga cabsataan u malaynaa. Gadaal markay iisoo fiirisay waxaan ku yidhi marka: "Ha iga cabsan, ya qof bini'aadan oo waxaan ahay caadi ah, laakiinse duruufta iyo waqtigaa sidaan ii galay." Gabadhi marka waxay igu tiri: "Maxaa kugu dhacay?" Dhibkaygaan u sheegay, meeshaan aan ku dhibaataysanaha iri. Gabadhi way ila istaagtay, marka waxay igu tiri: "Haddii inta cid kuu joogin, dadkii xagga kuu jooga maa wacdi, taleefon ma haystaa?" Iri. Boorso yar wadatay oo iskuulka ayay taleefonkeedii iiga soo bixisay. Taleefanada smartphone-ka oo casrigana muusan ahayn, laakiin taleefon touch screen oo waagaas socday, J2 J3 meelahaas taleefon ah ayay ii dhiibtay. Markii hore baa horta ani waxaan la soo hadlay ilmihii college-ka aan iskula soo kornay. Qaarkood marka waxay igu dhaheen: "Annaga niyahow waxaana la siiyo waa wax xisaabsan oo transportationka iyo kirada iyo cunadeena, food allowance. Waxaa kuu soo haray maamulkii college-ka wac." Waxaan wacay maamulkii, waxaa iga qabtay taleefonka horta koowaadba ninkii aniga iiga saxiixay warqaddii ahayd inaan Garoowe ku tago. Wuxuu igu yidhi: "Cabdiyo, waad og tahay qorshaha SOS u yaallo, qofkii ka baxo dib uguma laaban karo. Haddii intay cid walba iska baxayso soo laabanayso sida hotel oo kale ama maqaayad, meeshaan sharci kama jiri lahayn. Marka aniga ma kugu caawin karo inaad SOS kusoo laabato." Waxaan ku yidhi: "SOS kusoo laabasho horta kiis kale waaye, laakiin aniga waxaan u baahanahay caawimaad deg deg ah, xaalad emergency aan ku jiraa, caafimaad dara ay haysato, so waxaan u baahanahay meesha in laga soo amba bixiyo." Waxaan ku yidhi: "Shakhsi ahaantaada, hay-adda SOS ka sokow iyo caawi." Wuxuu yidhi: "Waxba kuuma awoodi." Markaa waxaa wacay gabar ilmeheni SOS ka mid ah, isbitaalka SOS ka shaqayso, Aniise la dhaho. Waa soo wacay gabadhii, waa la hadlay. Waxay igu tiri: "Taleefankeyga lacagaa ku jirta, waa kuu soo diraa. Lacagtaa laba maada mid sameey: ama baabuur ku soo raac, ama intii bisha ka dhiman wax ku sii cun, bisha markay dhammaato ayaan lacagta diyaaradda kuu soo diraa."
Good.
Marka waxaa ila joogto oo ila hadlaysa oo imaqlaysa gabadhii taleefanka ii dhiibtay. Waxaan ku yidhi: "Taleefankan maa iigu soo dir, taleefankaaga maa kuugu soo diraa?" Tiri. Marka waxaan yidhi: "Anin taleefan ma wato." "Okay, lambarkaanaa kuugu soo diraa," tiri. Waayahan ku yidhi.
Taleefonkaa jaray, gabadhii taleefonka u dhiibay. Gabadhii marka waxay igu tiri, taleefonka markaa iga qaaday, inta ma sii joogi kartaa? Koley marka ani hadalkayga way dhegaysanaysay, wayna xaqiiqsatay de waxa aan ka hadlaayo oo aan dhahay dhibaata ay haysato ya in macnaha ay run yihiin, maadaama dad inta wacay oo aan la hadlay hadalkeennana ay dhegaysanaysay. Waxaan ku yidhi ani marka shaki galo ah, ma lacagtii yareedoo laguu soo diray ayay gabadhaana damac ka galay? Qosof hadday iga tagto meelaan u raaca ma aqaan, magaalada Garowe kama dhex aqaan, guriga degan tahay ma aqaan, lambarkeedii lacagtii liigu soo dirana ma garanayo. Waxaan ku idhi Cabdi, haddana waxaas dhahay, way ayadaba way ku aamintayo, ayadoo kaa yar ayay taleefon kuu dhiibtay, ayadoo cid ku caawisa aysan jirin. Waan u dhiibay, waxaan ku idhi, intee aaday? May gurigan aada, dharkaas kasoo bedela, waa kuu soo laabana, inta sii joog. 4 saacadood iga maqnayd, waxay soo laabatay ayadoo mooto wadato iyo bashqad ay ku jirto tikid diyaaradeed. Maalinkaas xaaladeeda lama soo koobi karin, Daahirow. Waxaan weydiiyey, sidee kugu suura gashay adigoo gabadhan yar ah, macnaha tikidkan intee ka keentay? Way ii sheegtay, waxay igu tiri, aniga nin reeraheenna ah oo dadka Garowe dega ah, saasay aniga igu tiri, oo reeraheena oo dadka Garowe dega ah oo dowladdana lug ku leh, hantiilana ah, dowladda lug ku lahay, ha dowladda lug ku lahay, laakiin hantiina la ah, maqaayado iyo hoteelana leh ayaa jiro, ishukaansadoo raba inuu iguursado. Asiga ayaan lacag ka dalbaday. Lacagtii uu ii soo diray qaybtaadii tii lagu soo diray qayb kamid a ayaan ku buuxiyey, tigidkaanaan kuu soo jaray, inta ka hartana waa kuu hayaa. Ee soo bax, timaha iyo waxaa iska soo jar. Waan soo raacay, bajaajaan noo taagnayd markaa, waa soo daba kacay, suuqay i keentay. Horta timihii dhan dhulka iska soo dhigay iyo garkii iyo shaarbihii. Kadib marka intay waday Garowe suuqa injiga, waxaa ku yaala musqulo la kareeyo, ilaan dadka guryihii meesha ka ganacsanaya guryahoodii musqulo ma aadi karaane. Musqulihii marka waxay igu tiri 25 senti waxaasaa lagu galaa, gal. Waxaan ku yidhi marka haddaan qubaysto xitaa ee dharka anaan wataa ma kusoo laabanaa? Dib bay haddana u laabanay, shaati iyo surwaal iyo kaba caaga oo horgashi ah ayay ii soo gaday, oo lacagteedii markaas intii soo hartay ayay ka bixinaysaa. Sidii aan horta aniga dharkii isaga soo bedelay oo kusoo qubaystay meeshii, oo aan u maleeyey qoftee wax culus waday oo nafis uu ka degay oo kale, macnaha wax culus inuu saaran yahay oo kale oo ka degay, waana wasakhdii iyo timihii iyo garkii iyo shaarbihii iyo wixii igu baxay. Sidii aan marka, Daahiro, horta aniga uga soo ambabaxay. Subaxii igu soo laabatay. Horta tikidka ayaa iga qaada, waxay ku tiri roob baa kugu soo di'i kara, wuu kugu qoysmi karaa, wuu kaa dhumi karaa, anaa kuu haynaya, beritus waxaan kuu keenaya. Hayaa iska iri.
Marka meeqaad tahay telefoon la'aan, dhar la'aan, homeless Garowe, imsaad tahay xisaabta?
31dii markii aniga naagtaas ay dhuumatay, horta 31dii aad markii ila hadlaysay, adiga February 4teedii ilaa 20kii July.
Meeqa bilood tahay?
De waa 5 bilood. February ilaa
Shantaas reer Garowe ma ka weysay qof reer Garowe oo telefoon ku siiso oo ku caawisa?
Dhibka jira, Daahiro, wuxuu yahay aaminaadiya yar kow, labo, nin dhalinyaro ah oo Xamar ka imaaday haddana dhahaayo waa dhibaataysanaya, Xamar haliyo waco. Dadku sidai kuu aaminaan aad bay u adag tahay. Midda kaloo jirtana waxay tahay waddankii waa og tahay xaalad amniya ka jirta, qof walba marka tiisii u baqaa. Sidii marka horta subaxii iigu soo laabatay.
Hadda hadda maxaa qabataa?
Ayadoo bajaaj wadato.
Hadda maxaa qabataa?
Ya hadda, Daahirow, aniga horta gurigaan deganahay jiingada, wallaahi wax ma qabto. Ilmaheennii kuwii shaqaysto ayaan iska shaxaadaa oo cuntadooda aan ku noolahay. Guriga aan deganahay jiingada ah, soos dhabarkeeda dambuu ku yaalaa. Maamo oo